Ururka samafalka ee SOS Rural ayaa waxa ay soo gaadheen maanta tuulada Osoliya ka tirsan degmada Lughaya, waxaana ay halkaasi ku booqdeen ardayda wax ka barata dugsiga Beder Primary, iyagoo halkaasi ugu qaybiyey deeq ka kooban agabka ay ardaydu wax ku bartaan iyo timir. Waxaana markii ay hawshaasi soo dhammaatay halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka socotay ururka samafalka ee SOS Rural, waxaana iyagoo hadalka iska daba qaatay ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka samafalka ee SOS Rural, Ismaan Cali Dulle, waxaana uu yidhi:
Halkan maantaan joognaa waa tuulada Osoli, tuulada tuulooyinka aan iskooladooda ururkan SOS Rural uu gacanta ku hayo. Marka hore waxaan mahad celinayaa macalimiinta, maamulka iskoolka, guddoomiyaha iskoolka, maarata odayaasha oon hawl badan soo wada marnay. Iskoolkani oo ahaa iskoolka hawl badan oo maaragtay aan ka soo wada qabanay, soo garab joogsanay, usoo adkaysanay sidii iskoolkan aan uga dhigi lahayn iskool istaaga oo gaadha iskoolada. Iskoolkan da'diisu aad bay u weyn tahay, laakiin xagga iskool isku taagista amba horumarka iskoolada dib uga dhaceen. Muddooyinka dambe annaka iyo macalimiinta iyo odayaasha iyo guddoomiyaha waxbarashada degmaduga waxaan samaynay inaan isgarab joogsanno, inaan wax badan ka babedilo macalimiintii, inaan kolba sida ay ku roontahay ku dayno. Ilaahay shukrigiisa, maanta iskoolkan waxuu yahay iskoolada ugu fiican degmada amba gobolka amba degmada Lughaya. Saa laajigeed waxa uu ku yimid tacab iyo isgarab joogsi aan isgarab joogsanay dadkaygii dhalinyartii halkan u dhalatay haddaan hayn ee taakuroonaysay iyo odayaashii meesha deganaa ee halkan iyo maxaan ku dhaha macalimiintii, intayadiiba isgarab joogsanay. Sidaa laajigeed ayuu ku noqday iskoolkani inuu maanta noqday iskoolada ugu fiican, ugu tayo fiican, ugu dhismo qurux badan, ee maanta ay ka muuqato bilic aada u qurux badan. Wax kasta oo lagu dadaalo, wax kasta oo laisla garab joogsadana, sidaa buu qurux badnaanaya.
Waan salaamay dadkaan iskugu yimida meesha, rag iyo dumar. Waana salaamay, salaanta islaamka ayaa nagu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Waxa weeye, waxaan halkan maanta waxaan u joognaa ubadka yaga inaan agabkii iskoolka u keennay oo shandado iyo ka kooban iyo hadiyad kale oo la socota oo 110 xabadood ka kooban ayaan halkan maanta u joognaa. Anagoo tuulada Osoli, siduu walaalkay soo sheegay, aan galabta taagannahay oon dabadeedna socodkayga halkaa ka sii wadano. Maamulayaasha iskoolka iyo mas-uuliyiinta tuulada iyo waqaasha iyo waxgaradka iyo hooyooyinka ayna hareera joogaan oy si fiican noogu soo dhaweeyeen. Ilaaha weyn baa mahadle noo suurageliyay maanta inaan halkan joogno oon tacabka oo agabka iskoolka aan halkan ku bixino oon walaalaha iyo waxbarashadooda iyo ubadka yagaan isgarab taagno. Rabbi baa noo suurageliya, mahadda iskale. Marka hore waxa iyo TV-ga Badda Cas oon isagana u fidinayna mahad aana la koobi karin, oo markaste dadaalka meel halisa nagaga jira, horle nagaga jira mar kaste oon hawl qabanayno oo taageero buuxdana siiya mar kastaba, isagana waan u mahad celinaynaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo ka mahad celiyey deeqdaasi maamulaha dugsiga Beder Primary School iyo duqa tuulada Osoliya ka tirsan degmada Lughaya, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Raxmaan raxiim. Marka hore horta Ilaahay baa mahad iskale suuqkan keenay goobtan. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa walaalaha iyaga nooga keenay deeqdan waxbarasho oo ay ka mid yihiin shandado iyo cunto ay ka mid tahay timir. Masaafada intaa leeg markaa noo soo mariyey ayaan mahad una celinaa. Marka waxaanu leenahay waad mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad leh. Urka SOS ee intaa oo masaafada noo soo maray, ee rag iyo dumarba dhalinyarada intaa noo soo martay, ee intaa oo tacaba soo martay, Ilaahay baa mahad. Horta waan mahad celinaynaa, guulla iyadaa leh. Waxa weeye horta dhibaatooyin badan oo nagu soo maray iskoolkan baa jira. Waxa weeye dal baa soo wada shaqaynay. Waxaa jira iyada oo ciyaalku ay 10 yihiin, 15 yihiin, iskoolkana laga caajiso oo laga tegey oo dhibaatooyin badan ay nala soo mareen. Horta Ilaahay baa mahad leh. Maanta boqolyo ka suur bay marayaan ubadkii, iyakuna tacabkii nagalama hadhin, sidii bay noo barbar taagan yihiin. Waxa weeye maanta guul baan joognaa, guul.
Ilaahay baa talada hayee, rag iyo dumarba oon garabkaas qabsannay oon si fiican loo shaqaynayo oo ubadkii tuulada la wada keenay. Ilaahay baa horta mahadleh, si fiican oo sharaf lana u jooga maanta. Waxa weeye guul iyo gargaar baan iyakana Ilahay weydiinaynaa. Waxa weeye annaka waxa weeye tuulooyinka waxa dee agabkaa waxa maanta noogu daraa dadkii ay dhibaatooyinka duufaanadii ay ka qaadeen agabkoogii, qalinkoogii, buuggoogii, waxoogiiba. Dee gargaarkoogi waa kuwa naga garab jooga, way noo keeneen guulla iyo kaale. Dhammaanbana salaam baan inaga mahad celinaynaa. Usali reer Usali haddaan nahay, haddaan odayaal nahay, haddaan dumar nahay, dhammaantayaba haddaan ubad nahay, mahad baan inoo celinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, tuuladan Osoli ayaa waxa ay ka mid ahay dhulkii ay saamaysay duufaantii Sagar 1 ee ku dhufatay gobolada galbeedka Somaliland, waxaana ay u muuqataa ilaa iyo hadda mid aanan weli kasoo kaban dhibaatooyinkii ka dhacay halkaasi. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, tuulada Osoli.